Waxaan doonaya waa in wax layga taro, layga kaalmeeyo.
Maxaa ku dhacay baa tiri?
Shan tira laa, shantii tira way dhammaadeen. 10, 15 carruura waxay joogaan degelkiiyo cidlo ah. Waxaan doonayaa wax tar walaa laga caqabasho walaal. Halkan baa laygu sheegay nin samafalka ah. Marka waxaan doonayaa in wax i taro, walaalo.
Magacaaga maxaa?
Deeqa Samatar Jaamo.
Xaggaad kasi meesha gaari kaaga baxay?
Baaldheer.
Ma garatay?
Caruurtuna waa 15 qof baanu nahay oo qaar umuleen oo qaar umulaya.
Waan garatay.
Dabeedna meel nooc iyo shilin iyo jisci midna waa waay waxaan ku aado.
Yani runtii dadka danyarta saasay noogu imanayaan, hooyooyinkaas, hooyadaas carruurta haysata, xoolihii ka baxeen, dad yani runtii hooyadaa imanaysa xamili kari weyday inay ilmada ceshato ayaa noo timi. Insha Allah hooyo, waxa weeye waxaanu ku siinaynaa iminka yani qadar lacag ayaanu ku
Wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, wuxuu ahaa samafale, midka dhibaataysan, midka waalan, midka gaajoon, midka agoonta. Bal eeg, Ilaah baan kugu dhaar, shaqada dalka ka haya Muuse Biixi kama haynin. Ashraig Coldoon wuxuu u hayay bulshada iyo kaalinta quruxda badan uu kaga jira, bahalka dahabka ah uu kaga jiray. Samafale Cabdimaalig Coldoon wuu ka shaqo badnaay, wuuna ka naxariis badnaay, wuuna ka wanaag falis badnaay adduunya. Asalaamu calaykum iyo axbaabil axbaabeen, aad baan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqti waliba ay ku tahay ku wanaagsan oo wacan. Waxaan rabaa video codsiya inaan aan u diro Somaliland, Muuse Biixi iyo shacabweynaha Somaliland. Videogaas oo khuseeya Cabdimaalig Coldoon. Cabdimaalig Coldoon waa muwaadin Soomaaliya, mana istaahilo waxyaalaha ay kula kaceen Somaliland. Ha ka soo jeeda Somaliland, laakiin Somalilanay afka Carabiga ayuu si fiican u yaqaanaa Coldoon, wuxuuna calankaaga in badan ugu sheegay ajaanib iyo Carab iyo caalamul Islaam oo dhan inay Somaliland dooneyso inay xorriyadeeda dib u hesho. Marka waxaa ceeba oo wax laga xumaadaa oo bili-aadinimo ka baxa oo aan lagu tilmaami karin wadaninimo iyo wanaag iyo wadan jacayl iyo xornimo raadisaan, waxaa lagu tilmaami karin gumaadka noocaas. Caruur iyo aabahood, nin iyo naagtiisa ayaad kala fogeysan. Imse sano xabsigin kugu jira? Waxaasi waa saxadi. Qofka haddii la ciqaabayo ama la canaananayo, xoriyadiisa iyo macnihii garashadiisa lagu haysto, yacni intaasoo dhan dhibaato lama geliyo. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Muuse Biixiyow, waxaan aaminsanahay videogan inuu kusoo gaari doono haddii Allaha uu dalay ka raali noqdo. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waan ka codsanayaa, please and please, Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, videogan igu caawiya inuu gaaro ninkaas. Anu horta Hargeysa waxaan u aqaanaa halka lagu gumaado dadka caqliga u saaxiibka ah, ra'yigoodana toos u cabira. Wax xorriyadana ma taalo, ma fahanteen? Wax xorriyad liiraa oo Somaliland yaalaa ma jiraan. Qofkii war Soomaaliya ma rabto, walaalayaal, oo daadnaan rabin dan iyo heelo aynka leedahana ma jirto. Laakiin waxaa ceeb ah oo wax laga xumaada ah qof muwaadin oo Somaliland u dhashay 24-ka saacina waa xirtiin. Qofka Xamar taga hala xiro. Xamar maaha meel balaayo adduunka ka go'da, maaha meel caadi oo dad Islaam Soomaaliya degan yihiin. Waa qalad woo dhacaa. Waxaa le 1989 waa la dilay, meedadkii waa la xasuuqa. Xamar kuma dilin, hal shaqsi amarkiisa ay waxaas ku dhaceen oo ahaa madaxweynihii jamhuuriyadda xilligaas. Okay, dhibku idin soo gaaray mid lamid annaga wuuna gaaray reer Muqdisho haddaana. De Xamar tanaasulaadkay ku caan tahay, way tanaasushaa xaqiiqdii, laakiin cunsuriyiin kuma noola. Ayadoo dhibka intaas la egaaray, meel kastana laga dhibaateeya, haddana way nool yihiin, wayna socdaan still. Qaraxyadii, dhibaatadii adinku waaba ka baxdeenba, laakiin inta Muqdisho, reer Muqdisho ka dhimatay, inta reer Hargeysa ka dhimatay, markii 10 loo jibaaro nuskiina ma dhama xataa. Ma fahanteen? Marka ma aha Muqdisho halka wax dhibaatadu ka taagan tahay. Shaqsi baa qaladkaasi ka dhacay, haddaad saamaxaysaan, haddii kale waa gooni. Laakiin ma aha qof kasta oo xorriyatul qowl maba jiraba. Xorriyatul qowl, qof kasta oo xorriyad u hadli maagta dee waa hala xiro. Maalin maalmaha ka mid ah wuu kasoo bixi doonaa Coldoon biidnillaah. Ilaahna waxaanu baryaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u weydiineynaa in uu kasoo saaro jeelka Coldoon. Coldoon xaq uma laha caqabadaha intaa la eg Iyo tacadiyada intaa leeg waana wax aan cambaareyneyna haddaan nahay Soomaali weyn oo dhan, biidnillaahi baari. Waxaa weeyaan Hargeyso Somaliland, waxaa weeyaan Soomaaliya u aqoonsada inay tahay halka lagu gumaado dadka ra'yigooda nadiifka iyo caqligana u saaxiibka ah. Waa halka lagu gumaado dadka ra'yiga. Okay, waxaa la adimaya salaada cishaha, waan kusoo noqon doonaa haddii Allah wadali ogolaada. Aan ixtiraamno salaada cisha, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, axbaabteyda aan aadka u jecelahayo. Waxa weeyaan marka la leeyahay bulsho jecel nabad samaan, bulsho jecel wanaag saxnaan, bulsho soo dhaweyn layo, bulsho gobonimo ka siman, waa bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waay, ma fahante? Waa reer Muqdisho oo aan kala jeclayn mid dilay, mid dhaawacay, mid baabiyey iyo mid dhisayba, isku sina usoo dhaweysa. Gumaadka mamnuuca. 90-ka Muqdisho haddii la caayo, ra-iisul wasaare la caayo, waxaan ku yiri madaxweyne la caayo, miiska laysku garaaco, la banaanbaxo, balaayo ka dhacdo oo la yidhaha xataa Somaliland maalin guurana, cid la xiraya ma la dee, cid la taabanaya. Coldoon wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, wuxuu ahaa samafale, midka dhibaateysan, midka waalan, midka gaajoon, midka agoonta. Bal eeg, Ilaah baan kugu dhaar, shaqada dalka ka haya Muuse Biixi kama haynin. Ashraig Coldoon wuxuu u hayay bulshada iyo kaalinta quruxda badan uu kaga jira, bahalka dahabka uu kaga jiray. Samafale Cabdimaalig Coldoon wuu ka shaqo badnaay, wuuna ka naxariis badnaay, wuuna ka wanaag falis badnaay adduun iyo aakhiraba. Inta Somaliland joogto o dhan yaana dhihin, istaakfirullah. Marka Somaliland horta dad wanaagsanna way joogaan, dad xunna way joogaan, laakiin waxa badan inta xun ee cunsuriyiinta ee qalbiga xun ee Soomaaliya ku waalatay. Allah caafiyaan leeyahay intaasna. Midda kale waxa weeyaan halka caqabadoo jirtaa waxay tahay Samafale Coldoon lamid maaha Muuse Bixi. Wuxuu u soo jawaabay, mataqaanaa, wixii qaadka cunaya waalwaalnaay ee bilaamiirka ahay, maaragta, Muuse qaadki, Muuse qaadki waa usoo jawaabay. Waay hooyada dhibaateysan ee u cabanaysa kaalintii oo ugu jiray Samafale Coldoon u baahan oo dhagaha uga xirtay? Waay agoonkii maskiinka ahaa ee leh waxaan u baahanahay inuu garab siiyo Samafale Coldoon sababta uga aamusay, dhagaha uga xidhay? Mii sheegi kartin? Gabadha asaayada u saarantahay, islaanta waalan ee 50-ka sano, 10-ka sano, 8-da sano, 4-ta sano geedka hoostiisa ku xirnaa ee carada dadka cunaya oo wax u qabtay oo caafimaadkoodii ka caawiyey, Samafale Coldoon Muuse Biixi wuu ka shaqo badnaa. Muuse Biixi wax uu dalka u qabtaba ma arko aniga. Somaliland haddaad tago waa xiraysaan, soo ma idiinma soo socdo, serious. Sabab de gumaadkiinaa banaanka yaala, ma fahante? Cid Xamar timaada Nadiir Neruusan ka fakata bes, ayadana malaha waxaad ku dayseen dumarnimo weeyaan isleeyahay, mise waxaan ku iri Hargeysa awood ku leeyihiin, ma aqaana jawaabtaas waa waaye. Muuse Biixi, fadlan soo daa Samafale Coldoon, Cabdimaaliga Coldoon, xaaskiisii, caruurtiisii, Soomaalidii uu caawinayay, Somalilander weyaan, Somalilanderka uu caawinayay, shaqadii uu dalka u hayay, kaalintiisii way banaan tahay. Cid buuxin kartaana ma jirto. Cid buuxin kartaa Samafale Coldoon intuu u hayay dalka ma jirto. Samafale Coldoon siida, Samafale Coldoon siida, Samafale Coldoon siida. Waxaa u baahan in allaalay inta maanta ku dhibaateysan daafaha magaalooyinka kala duwan iyo tuulooyinka iyo gobolada. Wax badan ayuu dalka u hayay. Dhibaatada ummadii haysata, gaajadu way ku siyaaday, xanuunadii sidoo kale, cid caawisaa ma jirto. Marka waa wax laga xumaado weeyaan. Sabab Soomaali baan ahay hadduu ku xiran yahay, dee wuxuuba sheegay inuu Somalilander yahay, inuu reer Burco yahay, inuu Somalilander yahay, inuu nationalitygiisa Soomaaliya. Calankaagii buu kor u hayay 90-ka. Waxaan aada uga xumahay gumaadka noocaasa eed bulshada ku haysaan. Runtii anu waxaan u aqoonsaday Somaliland, especially Hargeysa, inay tahay Xarun dadka lagu gumaado xorta. Ilaahay wuxuu yiri u noolaada si xora, ma fahamti? Means diinteena ayaaba sheegaysa inaan fikirkeenoo saliimka dadka ku hagno mugta. Marka waxaa qalada in aad fikir adiga aad samaysato kuu khaaso ku gumaado shacabkaaga. Waa wax laga xishoodo, waa wax ceeba, waa wax caadee qof kasta oo maqlaa oo garaad leh oo ka xanuunsanayo. Dadka kale ah weliba dadka aad fanaaniinta gumaadoo baabi'i haddaad doonto doonka fashid. Laakiin Samafale Coldoon muxuu yahay horta? Waa nin agoontii, dadkii aradanaa, dadkii gaajoonaa, dadkii xanuunsanaa, waayeelkii, indhoolayaashii, dadkii naafada ahaa intaba garab taagnaa habeenii maalin. Laga yaabay 24 hourskiisa inuu at least 7 saacadood ama ka yar ka qaadan jiray. Ilaahay unbaa iga og, laakiin qiyaasteeda markii loo eego shaqadiisa shaqa adag ay ahayd. Halkan ka keen, halkan ka keen, halkan isaga xir, halkan isaga xir. Sabab dadkaas yaa u hooyaa, yaa u aabbaa, yaa u walaala, yaa u islaama? Muuse Biixiyo, ma waadan Allihii Nebi lahayn? Ma waadan Ilaahay ka cabsanayn? Somalilantan aad 18 May, 18 May ku waalateen oo ku qaracanteen, dayaad u dabaaldegaysaa, xuriyad u sameysanaysaa oo maalin u sameysanaysaa oo munaasabad u sameysatay. Qof kastoo maskaxdiisi taamka ahayd oo caqligiisa xorta ahaaba jeel baad ku ogaatay. Ii sheeg, waa inta yaree qaa Muusow qaadkii, Muusow qaadkii, Muusow qaadkii inta lahaad 18 May u samaysatay, cid kale uma samaysan. Muuse Biixiyo, serious, an waxaan aaminsanahay Muusow qaadkii baad 18 May u samaysatay. Inta caqligooga xor ku yahay, inta maskaxdooda taam tahay, inta samafalka, inta wanaagga ka shaqeynaysa, Ilaahayo uusan, maxaan ku iraahay, shiiqi muxuu ahaa, Shiikh Dirir uusan oran Soomaali baan ahay, waa lagu xirayaa. Shiikhnimaada ku xishooneynin, samafalaadan aqoon de waxaan ku yiri Muusow qaadkii unbaa taqaanaa, cid kale dadkaasna aada iska haysatana waa dad Etoobiya kaa mashquulidoo 90-ka saas saas leh, ma fahanta? Marka anu qof caadiya oo yacnii xisaabtamaya oo ummad raba in uu wax u qabto oo bulshada indha u ah oo garaadkiisu taam yahay, yaqaanana sax iyo qalad kala saaran kara, kala gara sir iyo caad, kala saar run iyo been, ay salaada weligeed kala tahay sunniya faral, inaad saamajiiday sanqatirasho kala daa. Marka Muuse Biixiyo, waxaan kaa ku leeyahay inaad tiraa 18 May baan ummad u samaysto, dal baan ahay, iyo inaad in alaale intii wax qabanaysay jeelka ku aruuriso wax shaqeynaya ma aha. Waxaad u samaysatay wadankaas eed sheegatay lagu magacaabo Somaliland, maxaan ku yidhaahdaye, iyo maalinta 18 May la yiraa waxaad u samaysatay Muusow qaadkii, Muusow qaadkii, kabarada kuwa kuu garaaca, ma fahante? Sometimes hadalada jaa-ifada oon caqliga qaadan karin ku yidhaahda ayaad u samaysatay. Muuse Biixiyow, waxaan jecelahay haddii ay kugu jirto wax yaroo naxariisa, dee Ilaahay dartii kusoo day baa lagu yiri, Soomaalinimo kusoo day, Somalilandarnimo kusoo day, Isaaqnimo kusoo day, intiba waa diiday. Ma aqaana. Marka waxaa roon horta Ilaahay awoodiisa ha kusoo bixiyo. Soomaali Maxamed ee aan u duceyno Coldoon. Coldoon waa masaakiin, waa qof aada u qalbi fiican, waa samafale Coldoon. Cabdimaaliga Coldoon awoodda Ilaahay xarigga ha ugu soo jaro, Ilaahayna asoo nabad qabo Muqdisho ha keeno. Dib dambe haddaad u aragto annagaaban dad ahayn. Soomaaliya Soomaali baa leh, mid baa nahay. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni inta joogta Muqdisho waxay ugu noolaan karaan si xorriyada. Ilaahay baana ballan qaada, qalbigeennana geliye. Hawiye iyo Daarood, Isaaq, Gadabiirsi, Ciise, waxaan ku iri Gabooyo, Tumaalo, Midgo, Jareer, isku sibay ugu nool yihiin. Qof kasta ay lifekiisa sida usoo shaqaysto u dhacsado ayay ku xiran tahay. Marka Ilaahay Rabbi Raxmaanka ahay, Soomaaliya inaad Coldoon soo sii dee, Ilaahay usoo barya in Coldoon Ilaahay xariga u jaro, in Ilaahay masiibada haysata ka fujiyo. Coldoon waa masaakiin, dembi ma laha, Soomaalinimuu ku xiran yahay. Dee Soomaalinimaduna dhib bay keentay.
Qof kastoo tagaya Somaliland, fadlan Soomaalinimada ha iska reebo, waa riski, cid la sii daynayaa ma jirto. Coldoonow, Ilaahay awoodiisa xarigga ha kuugu soo jaro. Waan ka xumahay dhibaatada ku jirto. De waxaan ducaahaynan ku awoodo male caawa, haddaan awoodi karo sikina kuma jirteen oo walaahiya. Marka Muuse Biixi wuxuu 18 May iyo calankan u samaystay, Somaliland u magacaawday, waa Muusow qaadkii oo keliya. Salaamullaahi calaykum, aad baan idin jecelahay meel kastood joogtaan. Channelkaad iga daawanaysana waa Boqortooyo Media. Fadlan subscribe, like, fadlan subscribe-ka leer, fadlan subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga. Insha Allah caafimaad taama idin rajeeyo. Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikheer. Aad baan idin jecelahay, aad baan idin jecelahay, Soomaali weyn meel kastoo joogtaan.